Isuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Somaliland ee gobolka Sanaag, aqoon-yahan Cabdiruus Madar Xaaji Ducaale, oo waraysi khaasoo dhinacyo badan taabanaya xafiiska wasaaraddaasi ku siiyey telefishinka caalamiga Horn Cable TV, ayaa ka warbixiyey dadaalada horumarineed ee wasaaradda gobolka ay ugu jirto faafinta iyo gaadhsiinta dhammaan degmooyinka gobolka Sanaag uu koobsado dastuurka qaranka Somaliland. Ayaa waxaa isuduwuhu uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday inay jiraan goobo badan ay ka wadaan barnaamijyo wacyigelineed oo ay bulshada ay ku fahansiinayaan muhiimadda uu leeyahay dastuurka qaranka Somaliland.
Ka wasaarad ahaan, ka wasaarad gobol ahaan, qorshaha noogu jirto inaanu gaadhno oo aanu kasoo furno dastuurka, iyadoo 27kii sano ee Somaliland jirtay aan wax dastuur ah aanay gaadhin gobolada bariga, gobolka Sanaag Bari, iyadoo aan iminka qorshaha koowaad ee ka wasaarad gobol ahaan qabanayna aanu doonayno inaanu gaadhsiino dastuurkii oo aanu dadka barno, si wixii cabasho dastuurka ay ka leeyihiin ay marka hore dastuurka u bartaan, kadibna ay ka dhiibtaan wixii khaldan ee laga bedeli karo ama wixii khaldan ay ka cabanayaan. Waxaa annaga qorshahayaga koowaad yahay inaanu ummadda, ardayda, aqoon-yahanka, cuqaasha, cid kasta oo gobolka degan aanu barno dastuurkii oo ay qodob qodob u hayaan. Aanu mar walba dadaal ugu jirnaa. Waxaan runtii u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guud oo mar kasta u heelan sidii ay u gaadhsiin lahaayeen dastuurka Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag.
Waxaana sidoo kale isuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuur sidoo kale uu sheegay inay wacyigelin ku aadan barashada dastuurka Somaliland ay ka wadaan dugsiyada iyo weliba goobaha inta badan lagu kulmo.
Wadnaa barnaamijyo wacyigelina oo ka wasaarad gobol ahaan aanu wadno. Waxaanu tagnay dhammaan iskuullada iyo jaamacadaha, waxaanu u qaybinay dastuurkii, waxaanu u sharaxnay, qodob qodob ugu sharaxnay dastuurkii qaranka, oo wiiggii ugu dambeysay aanu soo afjarnay inaanu dastuurkii barno dhammaan ardayda gobolka, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, annagoo usii gudbayna markaa degmooyinka kale gobolku ka kooban yahay. Waxaanu tagnay jaamacadaha qaarkood, iskuullada qaarkood oo aanu ardayda fasalada afraad ee iminka baxaya dugsi sare u gudbaya aanu dastuurkiina gaadhsiinay, annagoo nuqullo intooda badanna aanu u sharaxnay. Taas waxqabadkaygii noo qabsoomay sanadkan iminka dhammaanaya ka wasaarad gobol ahaan taas ayaa ka kow ah. Waxaanu kale oo furnay barnaamijkii dastuurka aanu isla degmada Ceerigaabo oo ururada bulshada, ururada rayidka, maamulka gobolka, dhammaan isduwayaasha gobolada, xildhibaanada golaha deegaanka aanu usoo bandhignay dastuurkii, muhiimadda uu leeyahay, muhiimaddu qaranka uu leeyahay, waxa ku waajiba muwaadinka iyo waxa xilka qaranka ka saaranba aanu insha Allah barnay. Waanu sii wadi doonaa, iyadoo qorshaha iminka aanu wadnaana sidaan hore idinku sheegay uu yahay inaanu gaadhsiino Sanaag Bari. Qorshahayaga labaad, qorshahayaga saddexaadna uu yahay inaanu degmooyinka kale ee gobolka Sanaag, galbeedka Sanaag iyo inta gobolka Sanaag ka kooban yahayba aanu dastuurkii qaranka gaadhsiino. Markasta waxaanu ka shaqeynaynaa sidaanu dadkayaga u bari lahayn dastuurka, si dadkayagu u bartaan qarankani xilka ka saaran iyo xuquuqda uu ku leeyahay. Waxaanu qorshaha ku xigi doona insha Allah, ama aanu iminkaba aanu bilow ka dhignay, aanu samaynay, uu yahay xuquuqdii qofka muwaadinka reer Somaliland uu ku leeyahay dalka iyo xuquuqda uu qaranku isna uu ku leeyahay, sidii aanay u barteen. Waxaanu samaynay research baanu samaynay. Dadkan tahriibaya oo kale sababaha ay u tahriibayaan waxaa ka mid ah wadanimadii oo aanay fahansanayn, qiimaha uu wadannimadu leedahay oo aanay waxba garanayn. Waxaanu iminka ka codsanno, codsiyo u gudbinay maamulayaasha dugsiyada sare oo aanu doonayno inay xiisad naga siiyaan dastuurka oo aanu ardayda barno, oo aanu wasaaradda waxbarashada ka kaashanayno ka wasaaradda.
Cali Ada Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.